Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. As you can see, Mama Wano. Soo dhawaada iyo saaxiibada qaaliga, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waxaa jirta waxyaabo badan oo ka baxsan YouTube-kan oon anigu qabto ama aan qaban jiray, qaarna aan yareeyey, qaarna weli aan wado. Marka waxyaabaha aan yareeyey sababaan u yareeyey. Meelaha qaar waa aragteen aan umaleyna, iguma aragtiin, dan adduunya iga daba imaatay, so I stopped. Waxna waxaa sababa inaan yareeyey da-deeda isbedeshay iyo howlo badan oonan qaban karin. Marka dadka Soomaaliyeed dabcan waa kala dabeecad. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo da-du ayna reebin ama da-dooda ani markaa ku dhiirigelinayo, haddaa soo weynaatid waxaas iska dhaaf, haddaa soo weynaatid cunadaa ha cunin, hadalladaa ha ku hadlin. Meesha waa meel waana sax. So waxyaabaha qaarkood oon adinka idinku waaniyo, sorry hadduu hadalkas ka kayga dhexyaayaco, anigana waa u baahanahay. Ani miyaana weynaaneyn? Ani miyaana gaboobeyn? Aniga waad aragtee, mararka qaar anoo xanuunsanoo soo galaa, anoo xabeebsanoo soo galaa, anoo hurdaysan, anoo daalan. I mean, sometimes aniga xataa adjustmenta u baahanaya, in la dhudhuujiya u baahanaya, in wax lay saxsaxaan u baahanaya. Marka thank you so much inta anigana isi boodo, kheyr Allah isiiyo. Soo dhawaada, welcome. Marka waxyaabaha qaarkood dan adduunyaha diideyso, waxyaabaha qaar oon anigu diiday waxaa kamid ah, horta rag markii horeba, kow markaan soo galayba, rag waxba kuma darsado. Waxaanan aaminsanahay qof dumara iyo nin raga oon Ilaahay wax iskugu darin inay kala joogaan sideedaba. Haddii nin raga laga faa'iideysanayo ama gabar laga faa'iideysanayona, ha noqoto aqoon ay meel dhigeen, hadday noqoto wax la dhegeysana, hadday noqoto buug la aqrisana, hadday noqoto wax soo saar ay sameeyeen. Hadda hadduu nin kambani diyaariyo, shaqaalaha rag iyo dumarba way noqon karaan, sooma ka faa'iideysanaya, ka xoogsanaya, ka shaqaysanaya, ee ilmo ka korsanaya, sax. Hadday gabaru diyaarisana, gabar muslimada business iyo company iyo howlqabad ma lahaan karto lama dhihin. Beentaas Soomaaliya diida maahane, Ilaahay ma diidin. Marka khayr Allah idi siiyo. Marka taas haa, fikradaha oo kale ummadda way u dhexaysaa, qaas ahaan fikradaha qaarkood xataa adduunka dhan ay u dhexaysaa. Adigu un ma soo dhacsan kartaa, tuba ma ka taagan kartaa adduunka. Marka waxyaabaha qaarkood da-daa kaa reebayso. Waxay hadda da-da iga reebtay dadka khayliyo, dadka dedejiyo. 2019 aan go-aan maalin qaatay. Go-aankaas waxaa ka mid ahaa qofkaanan horay isku wadin inaan haye dhaho, macsalaamo. Qof allaala qofkaa rabtid noqo. Inkastoo howlqabadka aniga aan qabto uu waano yahay, waanada iyo tuugtuugmada waa isku ag dhow yihiin, isku mid maaha. Tuugma waa begging, waa tuugmo, waa lagu begreynaya, please, waan ku baryaa, waan ku tuuga. Waanaduna waa advice. Waanadaa ka calool adag tuugmada. Tuugmada waa literally garkii guntaha lagu haystaa. Meesha waanada lagu leeya waxa waa kuu daran yihiin iska daa, waxa waa kuu roon yihiina qaado, adaa choiceka iskale. Waanada waa ku hor dhaqaaqi kartaa, laakiin tuugmada mindkaa lagaa bedela, waa lagu barya, please, waxaa sii, waxaa daa, waxaa doono, waa lagu tugtuugaya. Marka waa kala labo. Soomaalida waxaa iskaga qaldan tuugmada iyo waanada. Dad badanaa markaan dhaho haye macsalaam xili, maxaa loo yiri dadkaadu waanida? Aniga layma dhihin dadkaan tuugaa. Maama tuugma meesha iguma qorno, maama waanaa meesha igu qoran. Iga qaado, haddaa iga qaadi karin iga khalee. Qaralaha ku siiyo, ha xanaaqin, ha dudin, kala saar. Haddaa rabtiin inaan maama tuugmo noqdo, then maybe inaan soo qaato training ama maaragta tababaro aan dadka aan tuugo, dadka baryo, on dadka dalliciyo, on dadka tuugtuugo, on dadka extra energy u baahan tahay. Khayr Allah siiyo. Kala saarayaa. Hadday noo soo baxdo Soomaali maama tuugmo oy dadka tuugayso, oy dadka sasabayso, oy dadka iisoo sheegano, linkeeda iisoo share gareeya. Maamadaa dadka tuugaysaa tegi lehne, macala aniga waa tegi lahaa, aa hurdoone. Anyway, meeshaa meel waana waaye, qaado ama ka tag. 2019 marka waxaan bilaabay In aanan dadka waxaynan arkaynin aanan ku qasbina ma dhihi kara, laakiin aan usii faahfaahinin, waayo energyga aan gelinayo qof aan dan lahayn waa maxay? Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan fahmaa dadka qaarkood Ilaahayba uguma talagelin inay dantooda arkaan. Haddii la yidhaahdo waxaana kuu roonoo la waaniyo, waxayba u maleeyan in wax lagaga lahaanayo ama wax laga rabo. Haddii la dhiirigeliyo, laga yaabay inay diiqadoodaan, waayo danta xanuunkeeda weli maynan arkin. Meel kale markay gidaarka kasoo taabtaan ayay dhaheen, "Oh, taasaa ii roon, waxaasaa ii roon, waxaas waa lay qaatay, alla waqtiyaaba iga dhumay." Waagu dantaa barto. Dadka qaarkood waxaa la waxba ma bari kartid, waayaha wax baro waa loogu sugaa. Marka 2019 waxaan bilaabay dadka ila soo xiriiro haddaan arko inayna hore u soconin inaan dhaho, "Haye maama." Meeqa kun oo qof aan usoo qoray, "Haye maama, insha Allahu kheyr." Haddaad tahay qof dadka kamida aan usoo qoray, yes, there's nothing I can do. Aniguba ka war haddaan wax rabo haddana aan waxba rabin oon kuu imaado, macsalaama may dhihi lahayn? Asxaan inaa ii samaysid waayo albaabka i tustid. Sometimes dadka waxaa la yidhahdaa albaabki waa kaa, ha kusii dhicin, iisii laaba. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Lama kala xanaaqaan waa meesha meel waano waaye. Sidaan waanada u wadano ayaa waxaan kusoo leexdaa habka aan communicationka u sameyno ama isfahanka aan u sameyno. Qofna ha eedeynin waxaad adiga u kicin oodan qabsanin. Maanta haddaa buuran tahay laakiin gymkii aad diiday ama rugta jimicsiga aad diiday, den yaad eedi? Kasii daree haddaadan cunadaada bedelin, yaad eedi? Culays hadduuna jirkaada kugu haynin laakiin marmar aad diiqadooto, yaad eedi? Cidne. Soomaali qalbiga u dejinaysa inta buubuuran ilagara.com waxaa la yiri jirkaa kuma cusleeyo. Beentood maaha, jirkaaga yuu ku cusleynin, no matter who you are. Haddaa dhuubanta, haddaa buuranta, haddaa gaabanta, haddaa dheertahay, ila garo. Marka dadka qaarkood waxay la yimaadaan xanuun, xanaaq, isbeddel jirka, da waxay noqotaba danay leeyihiin. Waxa aad la imaatay ma inaad ka hadasho basaad rabtay ood ka qalbi nafisto, mase inaad wax ka qabato? Haddaad rabto inaad wax ka qabato, lababa mid way kuu taalaa. Inta igala soco, dhagaysa dhiirigelinta, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, hore u soco, raadi xal. Waxa aad ka hadlayso waxaan ku dhaqaaqo oo toos ah ma aha haddaad leedahay, qayb baraabadaa jirto oo moobeelkaaga lagugu soo dirayo. Okay, there you go. Waxa lasoo diraa iyo hawsha loo maro iyo qarashka la baxsado iyo meelaha memberka laga noqdo oo ma awoodi karo dhaqaalahaas mehay haddaa leedahay, den ha soo dabagelin, because hadhow marka lagu yiraahdo ka raalli ahow, albaabkaa lagu tilmaamaa, hadhowna waa caroone, waa niyad jabe. Soo gaabso, khayr Allah ku siiyo, aqliga ka shaqaysay. Meeshaan waxaa loo yimid dhiirigelin. Haddaa igu cusubtood maanta timid iyo haddaad dhowr sano ku xiran tahayba, saaxiibtinimo wanaagsan waa kuu shaqaynaa. Dhageysa shaqada maalin walba, waqtigaa idi siiyaa, 7 days a week, haddaanan kolley anigu howlaha igu badnayn. Waxa aan ka hadlaa haddaa fahmi kartid, meesha adaa iska leh. Khayr Allah idi siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Haddaa si boodi, jazaakallah. Haddaad si boodine, wax dhibaataa un ha ii geysan. Haddaa dhibaato aad og tahay bareero cad aa ii geysatay, then Ilaahay waa xaq soore, adigana meel kalea lagaaga geysanaa. Waayo anoo ku waaninaa oo kuu saaxiiba oo niyadda kuu dhisaa, haddaad xaasinimo aad aan aniga ii qabto aad dhibaato kale ii geysato, what's happening? What's happening? Tell me, maxaa kaa haleeyay? Ma igu diiqadootay? Haa, that's the door. Take your subscribe to somewhere else. Macsalaamo. Intaad aniga i xasdi laheed ood i cayn laheed ood i cowri laheed ood dhibaato adag ii geysan laheed, aakhiraa lagula xisaabtama, because intaad dhibaato ii geysato, hadhow haddaad luuqa kasoo wareegato tiraad ii cafi, ka war? Why? Sababaan kuu cafinaa anoo waxba kau dhimina, wax ii dhibtaye maxay tahay cafiskaanaad aad samaynaysid? Can you imagine, adi ma qaadan lahayd qof intuu dhibaato kuu geysta haddana ii cafi ku dhaho, haddana kuu geysta ii cafi ku dhaho? Self controlka waa muhiim. Qof haddaan nacday oodan qaadi karin oo markuu hadlaba aad diiqadoonaysid, waa laga tagaa. Cidna kaaga xumaamayso. Shalayba cidna kuma keenin, maantana cidna kuma dirin, adays diray. Dabeecadaadoo xunaa la yiri dadka oo guuraya kaa dirtaa, so keligaa waraabo meel kugu cunaa. Okay, marka meeshaa meel waano waaye. Waanada intay socoto haddaad carooto Aniga ha igu soo noqonin. Waa wax jira oo the factiga ah, wax jira, waa wax cad oo jira wa oo dadku ay ku dhiban yihiin. Waa keligaa ma aha, dadkaa iska soocin. Maxaa kaloo kuu soo haray? Aniga shaqsi ahaan waxaan ka cawday dadka waco nambarada aan idiin soo dhiga qaybta hoose, dadka wax u soo diro, dadka wax ka dalbanayo laakiin hadalkooda uuna waadixnayn. Waxba kuuma qaban karo, because ani waxaan rabaa qof cadkar ah oo soo dhacsan karo baahidiisa. Baahidaada haddaada soo dhacsan karin, gabaray, maxaan kugu qaban karaa? Baahidiisaan dhahay, sorry, waa baahideeda waay. Baahidiisa markaan dhaho, ragaa u malayna ayaga ka hadlaa. Sorry, hadalkaa iga dafay. Haddaadan dantaada ka hadli karin, ani waxbaha igu darsanin, because hadhow ani maa kuu hadlaa? Ani waa daalanahay, maamo daalana ahay, ma hadli kari. Adi inaa hadashid waa saasay waxay iga yihiin, saasay waxay iga yihiin, saasay waxay iga yihiin. Ballanaan rabaa, waa shaqaystaa, waa gada karaa, waa isku quuraa, alxamdulilah. Dantaan leeyahaa ka muhiimsan. Haddaadan dantaada xiise kugu haynin, gurigaaga fadhi, gurigaaga fadhi. Dadka loo shaqaynayana ha ka caroonin. Waxaas cuna, waxaas caba, waxaa sameeya markii la dhaho, beeq ha dhihin. Dhanka kale kasoo wareega, ballan dhigo, ayaga ka mid noqo. Waxay haystaana laguu soo shubo. Hal warqad ay wax ku qoran yihiin kaa reebi ma haddaad soo geshid qadka. Inta qolana waa lagugu soo wareejinaa sida gabar aroos oo honeymoon loo diray ama dalxiis loo diray. Qol walbaa lagu geynaa, wixii ku dhaafaa laguu soo diray. Allah kuu barakeeyo. Haddaa rabtid kumanaan nafaqaa kuusoo daadanaysa. Ma rabtid soo maaha? Gurigaada ka fadhi, labadaada shilin barko, waxbaa igu darsaneen. Khayr Allah ku sii. Meeshaanan everyday kaala hadla, ani luuqa ma kaala hadli kari. Maamuwaanadii yareed 5 sano, 6 sano ka hor, qofkii qadkeeda soo galaba way la hadlaysay. Beside online aan ku shaqeynayo full time, hadda online part time aan ku shaqeeyaa. Haddaa soo geshid xilliga aan fariisto leen ku dhagaysan karaa saacad, saacadii barne brograamada idii diyaariyaa. Saacadna markaan break soo qaato ayaan codadkiina dhegaystaa. Marka cod kooban, salaan leh, barasho leh, dantaada leh, ballan haddaa rabtid, haddaad su-aal kooban qabtay, halkaa soo dhig. Midda kale, su-aalihii horaaba millions igu gaareenba. Su-aal looma baahno, inta ka dhegayso wixii inta yaalay ee kumanaanka ahna sii dhegayso. Su-aal kale maba u baahnidbo. Su-aalaha ugu muhiimsan waa haddaad xanuunsan tahay, laba waxaana kugu habboon, saddex haddaan buunbuunino: kow, Ilaahay bari; laba, dhakhtar u tag; saddex, nafaqa doono. Khalaas. Haddaad sii wadwadi karto, jimicsiga iyo hurdada iyo waxaanan ka hadlayo dhan ka shidaal qaado. Halka intaa ii fadhiisatay dhag dheeroo badiila soo taago, wixii kuugu dhacana Ilaahay baa iga soo sahlay. Soomaali oo dhanaana xaqu leh maantii maalin walbaba nagu kala wada. Maxaa la sheegaa? Maxaa kuu soo haray? Isla tacaalkaaga kayd lahow. Dadka dabiibka soo galo hal mar ma soo galaan. Waa soo noqon kartaa, waa soo noqon kartaa, waa soo noqon kartaa. Fiiga aa baxsanaysa ile kaa xigo. Dadaa 6 sana igu xiran, 7 sana igu xiran, at any time na dhahayo ballan kalaa rabaa. Hal mar haddaa i ballansato, maama waana hal mar aan ballansaday aniga dabiibka hal mar, meeqa waxaa kaa dambeeyey, meeqa nafaqaa kaa dambeysay, meeqa arrimaa kaa dambeeyey? Come on, maalin kasta meesheeda maa la taagnaana? Dadaa dabiibka soo gala hadda ka hor iyadoo afka lee lagala hadlaa afka. Dadaa dabiibka ku jiri jiray iyadoo aan physically is arkayno, caadi laysku arkaa. Hadda macaadi laysku arkaa? Nope. Wax la isbedelaa intaas. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. 2019 waxaan joojiyey qofaan hore isku wadin inaanan anigana aanan riixin, because waxaan arkay dad badan oo u malay inaan ayaga danka leeyahay. Dan ani kaamalihi, adiga aadan iska lahayn. Maxaa kaa qaldan? Dukaan haddaa gashidoo dhex warwareegtid oo ka baxdid, miyaad wax ka dhufsatay? Maad waxbaa ka gadatay? Waa may, waa fiifiirisay, waana baxday, waa aragtay indhihii. Maxaa kaga qaadee? Dabiibna waa saas. Haddaa ila soo xirtata, maama waana waxaas waxaas iga qaldan, Allaha ku caafiyaan ku leeyahay. Haye maama, maxaa igula tali leed? Ee haa, dhakhtar u tag, qur-aan raadso, Ilaahay bari. May, maxaa cunaa? Daawo iyo wax nafaqa ah waa lee ballansadaa. Ballan dhigo, qarash iska bixi, qaybta hoose gal, nafaqada ka rogo, ciladahaad ka cabanaysid insha Allah isla tacaalkooda bilow. Lacag ma haye. Haye maama, he, salaamu calaykum, kheyraan kuu dhaafe. Haye maama, haye maama, meeqa kuna ay soo marta bil walba? Haye maamo, haye maamo, haye dhibtaha maqli jiray. Marka sheekadaas maaha sheekaa hadda bilaabaya. Dadka dhahaya maxay taa ayaantaa hayada socoto 2019 ay bilaabatee, adaa soo daahay ama adaan fahmin.
Haddaa idinka dabageena. I love you so much. Dabiibkasoo u shaqeeyaa kuu sheega, xoogaa ku naso. Haddaa u baahan tahay soo raas, haddaa u baahnayna gambarkaaga dheereyso. Waxaa adiku dhibin maamuwaana ma dhibaan. Allaha noo dhibdhaame. Salaamu calaykum.